Waayahay, kulanti wanaagsan, soo dhawaada saaxiibyaal. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno xogta iyo wararka ka imaanaya dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale dagaalada culus ee halkaasi ka caloosamaya dowladda Itoobiya iyo weliba sidoo kale jabhadda TPLF iyo Tigree ayaa waqtigan la joogaa inay ka dhex tafiidin tahay, taasi oona xaalad culus waqtigan laga soo warinaya. Saacadihii ugu dambeeyna si adag looga hadlay xaaladda halkaasi. Itoobiya waxaa ka socda dagaal culus oo markaasi gobolka Tigrey, iyadoona sidoo kale Amxaarada, iyadoo warbaahinta dalkaasina si weyn markaasi ay u warinayaan ama markaasi ay ugu qoreen maqaal jaraa'idadooda ku sheegayaan in xaaladda dalkaasi Itoobiya waqtigan ay wajahayso tii ugu xumayd ee abid. Sidoo kale waxaana TPLF ay gashay caasimadda Tigree ee markaasi Makale, oo ay markaasi ay ku diyaarinayaan maamulka meelgaar ah ee Tigree, halkaasi oo markaasi jabhadda Amxaarada iyo weliba Fano ay markaasi ay xukunka markaasi xukuumadda Abiy Axmed ay ku ridayaan gobolka ee Amxaarada, taasi oona saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga hadlayay, iyadoo qoraalada ay soo saareen ay ku sheegeen in dhinaca kale saraakiil sarsare oo Etoobiyaan ah ee markaasi talada ee dalkaasina qayb weyn ay ka ahaayeen uu qayb uu ka yahay Tetsan Getson nin lagu magacaabo, ayaana sheegay in xilka qaadistan ee markaasi dagaalkan kusoo beegmaysa xilli dhowaan halkaasi lagu sheegay in weeraro kala duwan ay ku qaadi doonaan Tigree ama ciidamada Tigreeda, iyadoo sidoo kale TPLF qayb ay lixaadle ay ka tahayna in markaasi si weyn isu caabiyaan oo xilkan ay ka tuuraan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, ayaana lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay ka dhici doonto dalkaasi ee Etoobiya. Ciidamada Tigree ayaa u muuqda wakhtigan la joogay inay markaasi wajahayaan culeys ka dhan ah inay markaasi si weyn ugu hortagaan ama dagaal culus ay ku qaadi karaan dalkaasi Etoobiya, si ay markaasi u burburiyaan xukuumadda hadda wakhtigan halkaasi ka jirta oo ah ee midda Abiy Axmed uu hogaaminayo. Saacadihii ugu dambeeyey si weyn ayaa baraha bulshada laiskugu dhexaystay in xiisadda halkaasi ka aloosan ay abuuri karto mid kale oo jahwareer ah, welibana sidoo kale caqabad weyn ay ku noqon karto ama jahwareer siyaasadeed keeni karto dalka Etoobiya, taasi oo saameyn weyn ay ku yeelan karto xaaladda dalkaasi. Saacadihii ugu dambeeyeyna sida weyn markaasi loo warinayay dalka Etoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqday mid xasiloon ayaa hadda wajahaya xaaladtii ugu xumayd abid, iyadoona markaasi saacadihii ugu dambeeyey u muuqata in Tigree iyo weliba sidoo kale ee ururka markaasi lagu magacaabo TPLF ee markaasi ay si weyn iyaguna qayb ay uga qaadanayaan ama dagaalka ka dhanka ee halkaasi ka socda. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya inay markaasi si weyn u abaabulayaan dagaal ka dhan ah oo welibana foolka fool ah oo ay wajihi doonaan xukuumadda Abiy Axmed ee hadda jiirsanayda ee wakhtigan la joogay ka shaqeyda deegaanadaasi, ayaana u muuqata in culeys xoogan, welibana sidoo kale aad u xoogan, soo fuuli doono haddii ay xaaladdu sidaan ay kusii socoto. Wixii warar kale ee kasoo kordha xaaladda dalka Etoobiya iyo weliba sidoo kale wararka sheegaya in TPLF ay qaadi doonto weeraro ka dhana bartan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Ka mid noqda saaxiibadeena sida joogtada ee halkan inoogu taxan amarkaasi inagula saaxiibkaasi ina sheergare muuqaalka si dhammaan saaxiibadaada u gaaro. Waad ku mahadsan tahay ilaa dhammaadkan haddaad ila soo gaartay.